يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 135aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay dhaheen yahuuddii iyo nasaaradii, kunuu huudan, yahuud noqda, aw nasaara, ama nasaaro noqda, tahtaduu, waad hanuunaysaane. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, bal iska daaye inaan ama yahuud noqonno ama nasaaro noqonnee, millata Ibraahiima ayaan raacaynaa, Ibraahim diintiisii, xaniifan, xaal Ibraahim ou ahaa midkii kufriga iyo gaalnimada ka leexday, towxiidkana uu iishay. Wamaa kaana Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida. Quuluu, waxaad tidhaahdaan muslimiinay, aamanaa, waan rumaynay haddaan mu'miniin nahay, billaahi, Allah ayaan rumaynay, iyo wamaa kii ayaan rumaynay, iyo khayrkii iyo qur'aankii unsila la soo dejiyey, ilaynaa, annaga xaggeenna loo soo dejiyey, iyo wamaa kii ayaan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa loo soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabi Yacquub, iyo wal asbaati, iyo qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ambiyadii laga soo saarayey. Wamaa kii ayaan rumayna dhaha uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse oo towraad ahaa ama mucjizooyin ahaa, iyo wa Ciisa, nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wixii la siiyey oo kitaabkii Injiila ahaa ama mucjizooyin ah ayaan rumaynay dhaha, iyo wamaa kii ayaan rumaynay dhaha uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyadii Ilaahay, min rabbihim, rabbigood xaggiisana laga siiyey. Laa nufariqu, mana kala saarayno oo ma kala geynayno, bayna axadin, jamaaco dhexdood oo minhum ka mida ambiyada Ilaahay, oo qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno sida yahuudda iyo nasaarada oo kale. Wa naxnu, annagu haddaan muslimiin nahana, waxaa ku tidhaahdaan lahu, Allah ayaan muslimuuna nahay kuwii u hoggaansamaya. Fa in aamanuu, hadday marka rumeeyaan, bimithli maa aamantum, wixii aad rumaydeen oo kale, bihi asagaba iyo waxaad rumaydeen hadday iyaguna rumeeyaan yahuudda iyo nasaaradu, faqad ihtadow, way hanuuneen oo way tooseen. Wain tawallow, hadday laakiin jeestaan oo wixii aad rumaydeen oo khayra ay rumay waayaan, fa innamaa, in kala mahane, hum ayagu yahuudda iyo nasaaradu fii shiqaaqin, waa kuwo khilaaf ku sugan, xaqa ay khilaafsan yihiin. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay ayaana kaa kaafi doona shartooda. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa Allaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan oo wax walba og. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Meeshaan Allah wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala nimankii yahuudda ahaa iyo kuwii nasaarada ahaa waxyaabihii sheegashada hoy sheega jireen oo ay ka mid ahayd inay yihiin ayagoo kuwa xaqa ku taagan, wax ku saabsana Alla meeshaan uga warramay. Waxaan hore usoo marnay yahuudda iyo nasaaradu ayagoo jannada isku gaar yeelaya, oo yahuuddu ay leedahay jannada wax galaya oon yahuud ahaynu ma jiraan, nasaaraduna ay leedahay jannada wax galaya oo nasaaro ahaynu ma jiraan. Halkan haddana waxay sheegteen diinta toosan Ilaahay uu raalliga ka yahay, Allah uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala, inay tahay keliya diintooda.
Yahuuddu waxay leedahay diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay waa diinta Yahuudda iyo yahuudinimada ayaa Ilaahay diin ahaan raalli uga yahay. Diin kale cid Allah ku caabuday Ilaahay ma ka aqbalayo. Haddaad markaa dadow doonaysaan inaad hanuuntaan adduunyada oo toostaan ood qumanaataan, qiyaamahana aad ahlu janno noqotaan, yahuudiyooba oo yahuud noqda ayaa Yahuuddu ku baaqayaan. Oo Nabi Ciise beeniya, kitaabkii Injiilahay oo lagu soo dejiyena beeniya, Nebi Maxamedna beeniya calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Qur'aanka ahay oo lagu soo dejiyena beeniya. Saasaa Yahuuddu leeyihiin. Haddaad intaas la timaadaan waad badbaadaydaan oo dalaalka iyo baadida waa ka badbaadaydaan, waana hanuunaysaan ayay Yahuuddu leeyihiin. Nasaaradiina dhinacooda iyaguna wax kaley ka sheegteenoo waxay dhaheen waxaad noqotaan nasaaro noqda ayay leeyihiin dadka, oo waxaad beenidaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad kaloo beenidaan Qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Towraad iyo Nabi Muuse beeniya, saasay leeyihiin. Inta haddaad la timaadaan waa hanuunaysaane. Nabiga marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray wuxuu ugu jawaabi lahaa. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad ugu jawaabtaa ood ku tidhaahdaa nimankaas nasaarada iyo Yuhuudda ah, cid walbaa huna ayadu wax inta iska qoratay ee iska sheegatay dadkan ay ugu baaqday waxay iyagu jeclaayeen, annagu adinka idin raaci mayno haddaad yahuud tihiin ama aad nasaaro tihiin. Haddaan muslimiin nahay waxaan raacaynaa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ibraahimka aad leedihiin waa ku abtirsannaaho waa jecelnahay, diintiisii ayaan raacaynaa ku dheh. Nabi Ibraahimna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada dhanba ka iishay, mushrikiintana ka mid ma ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyana, ilahay lehy subxaanahu wa tacaala, walaakin kana xaniifan musliman wamaa kana min almushrikiin. Muslim uu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimnimadii Nebi Ibraahim ayaan ku dhaqmaynaa dheh. Kadibna waxaad tidhaahdaa adiga iyo ummadaadu waxaad dhahdaan iyo dadka muslimiintaahi waxaad dhahdaana la yidhi, haddii Yahuudda iyo nasaaradu hadalladan idinla yimaadaan, annagu haddaan muslimiin nahay waxaan rumaynay Allah iyo wixii la soo dejiyey oo nabigeenna Nebi Maxameda lagu soo dejiyey, iyo wixii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey oo diin ah, iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ambiyadii laga soo saarayey wixii lagu soo dejiyey oo diin ah waa rumaysannaha dhaha. Waxaad kaloo dhahdaan waxaan rumaysannahay wixii la siiyey Nabi Ciise iyo Nabi Muusena waa rumaysannahay oo diin Ilaahay ah oo mucjisooyin ah, iyo wax walba oo ambiye Ilaahayba la siiyey. Diin walba oo nabi ambiyada Ilaahay ka mida lagu soo dejiyey annagu haddaan muslimiin nahay waa rumaysannahay muslimiinay dhaha. Mana kala saarayno ambiyada Ilaahay oo qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno sida Yuhuudda iyo nasaaradu ay yeeleen. Annaga nabi walba waa noo nabi xagga rumaynta. Wax walba oo nabi Ilaahay lagu soo dejiyana waa xaq, waana rumaysannahay. Ambiyada Ilaahay Nabi Maxamed markii laga reebo calayhi salaatu wasalaam inta kale si guud aan u rumaynaynaa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si faahfaahsan ayaan u rumaynaynaa, maadaama uu yahay nabigii axkaamta lagu soo dejiyey iyo sharciga lagu soo dejiyey Ilaahay uu nagu addoonsaday. Laakiin nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo aan anagu beeninaynaahi ma jiro. Waxaana aaminsannahay arkaanta iimaanka iyo tiirarka iimaanka inay ka mid tahay ambiyada Ilaahay oo dhan in la rumeeyo. Nabi Nuuxaan rumaysannahay, Nabi Muusaan rumaysannahay, Nabi Ciisaan rumaysannahay, Nebi Maxamedaan rumaysannahay, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabi walba oo ambiyada Ilaahay ka mid ah waa rumaysannahay. Kaan naqaanana waa sheegaynaa, kaanaan aqoonna oo Ilaahay uu yaqaanana subxaanahu wa tacaala waa rumaysannahay in Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Waxaana nahay dhaha dad u hoggaansan Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray Yahuudda iyo nasaarada markuu ka warramayo ahlukitaabka waxyaabaha ay dadka ku dul akrinayaan muslimiinta ah sida looga jawaabayo markuu dadka baraayo aayaddan macnaheedu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyey jiray oo wuxuu dhihi jiray laa tukadibuu ahla alkitaabi walaa tusadiquuhum. Ahlu kitaabku hadday wax idiin sheegaan waxaasna ay yihiin wax xaqiiqadooda beeninta ama la beeniyo ama rumaynta la rumeeyahay diinta Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aan lagu caddaynin, beenaad sheegaydaanna ha dhihinina, runaad sheegaydaanna ha dhihinina. Laakiin waxaad ku tidhaahdaana nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Annagu waxaan rumaysannahay Allah iyo wixii annaga nagula soo dejiyey.
Wixii annaga nagula soo dejiyey waxaa laga wadaa wixii rasuulkeenna Moxameda lagu soo dejiyey. Allah marka wuxuu yidhi, Yahuudda iyo Nasaaradu intaad la timaadeen hadday la yimaadaan oo Ilaahay rumeeyaan, ambiyada Ilaahay oo dhanna ay rumeeyaan, kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyana ay rumeeyaan, way tooseen, way qumanaadeen, way hanuuneen, cadaab aakhiro way ka badbaadayaan, adduunyadana ahlu dalaal ma noqonayaane ahlu xaqay noqonayaan. Hadday laakiin jeestaan oo intii adinku aad la timaadeen oo wanaaga ay ka jeestaan, waxaad ogaataan inay yihiin kuwo xaqa khilaafsan oo xaqa baalmarsan. Sharta toodana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu idinkaga filan yahay. Xaqu marka sheegasho maaha. Dadkan ka soo jeedaa ahlu xaq ahaa jiray, firya faracan culummo uu leeyahay iyo ahludiin uu leeyahay, owliye Ilaahayaa ay dhashay, adoo baatil ku taagan waxba kuuma gasho. Nimankan Yuhuudda ama Nasaaradaahi in badanoo ka midu waxay ku abtirsanayaan ambiye Ilaahay, waxayna aaminsan yihiin maadaama ay yihiin carruur rusushii Ilaahay ka soo jeeda oo ku abtirsata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qadarinaya, xurmaynaya ambiyadaas iyo rusushaas ayaga awowayaasha u ah, ayaga dembigooda uu dhaafayo, waxna uusan ku ciqaabaynin ay geesteenoo dembi ah. Arrintaas marka arrin wax tarta maaha. Qof walba ay waa adiga iyo camalkaada, camalkaada hagaaji. Allah marka wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay dhaheen Yahuudiya Nasaaradii, kuunuu noqda huudan. Hadalkan waxaa dhahaya waa Yahuudda, waxay leeyihiin kuunuu noqda huudan, yahuud noqda, tahtaduu waad hanuunaysaane. Aw nasaara, ay wa qaalat inasaara, nasaaraduna waxay tidhi kuunuu noqda nasaara, nasaara noqda, tahtaduu waad hanuunaysaane oo waad toosaysaane. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, bal iska daaya inaan yahuud noqonno ama nasaara noqonnee, millata Ibraahiima ay natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal Ibraahim ou ahaa mid ka iishay shirkiga iyo kufriga gaalnimada, u iishay tawxiidka iyo khayrka iyo Ilahay oo keligii la caabudo. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Yahuudinimada iyo nasraaninimaduna kadibkiisayba timid, waa noo imaan doontaa. Quuluu marka waxaad tidhahdaan muslimiinay, aamanaa waxaan rumaynay dhaha, billaahi Allah ayaan rumaynay dhaha, iyo wamaa kii ayaan rumaynay iyo qur'aankii unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga xaggeenna loo soo dejiyo, rasuulkeenna Moxameda lagu soo dejiyey. Wixii rasuulka lagu soo dejiyey wax annaga lagula soo dejiyey ka dhigan yihiin. Iyo wamaa qur'aankii ayaan rumaynay iyo diintii iyo waxyigii unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Ibraahim xaggiis, waa Nebi Ibraahime, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba. Waa ambiyo kulligood isdhalay. Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim, Ismaaciilna waa ina Ibraahim laftirkiisu. Culamada qaar waxay dhahaan ambiyadan saddexdaahoo meeshaan lagu sheegay, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, mid walba wuxuu haystay kitaabkii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey. Nebi Ibraahimna wuxuu lagu soo dejiyey warqado ayay ahaayeenoo suxufu Ibraahiima wa Muusa, ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Iyo wal asbaati, qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil. Alasbaat sida Carabtu ay qabaa'il u leeyihiin ayaa qabaa'ilka reer Bani Israa'iil waxaa la dhihi jiray asbaat. Iyo wal asbaati, asbaati iyo qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ambiyadii laga soo dhex saaraayey wixii lagu soo dejiyey ayaan rumaysannahay dhaha. Wamaa kii iyo qur'aankii ayaan rumaysannahay iyo shaygii mucjisada ahaa oo uutiye la siiyey Muusa, Nabi Muuse, Towraad tii Nabi Muuse la siiyey iyo suxuftii la siiyey iyo mucjisooyinkii Nabi Muuse lagu taageeray waa rumaysannaha dhaha. Wa Ciisa, Nabi Ciise wixii la siiyena waa rumaysannahay oo ama kitaabkii Injiila ahaa ama mucjiso ahaa. Wamaa uutiya wixii la siiyey annabiyuuna, ambiyada Ilaahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisana laga siiyey, waa rumaysannahay iyagana. Laa nufariqu, mana kala saarayno, bayna axadin, mid iyo mid kale oo minhum iyaga ka mid ah, rususha Ilaahay ka mid ah, ama bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox ma kala saarayno oo minhum rususha ka mid ahoo qaarna ma rumaynayno qaarna ma beeninayno, sida Yuhuudda iyo Nasaaradu ay yeeleen. Wa naxnu anaguna lahu Allahaas ayaan muslimuuna nahay, kuwii u hoggaansama haddaan muslimiin nahay. Fa in aamanuu, hadday marka rumeeyaan Yahuudda iyo Nasaaradu, bimithli maa kii wax la mida ama kii rumeeyaan aamantum adinku aad rumaydeen bihi asagaba, faqad ihtadow, way tooseen, way hanuuneen, waa u dhacatay. Wain tawallow, hadday laakiin jeestaan oo wixii adinku aad rumaydeen inay rumeeyaan ay ka jeestaan, fa innamaa in kala maahane hum Yahuudda iyo Nasaaradu fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaaf ay xaqi khilaafsan yihiin, Shartoodaa soo hartay, fasayakfiikahum allaahu, Ilaahay ayaa Nabi Maxamedow kaa kaafinaya waxay shar kuu maleegayaan ama xumaan kula damacsan yihiin. Wa huwa Ilaahayna asamiicu waa allihii maqalka badnaa, alcaliimu cilmiga badnaa. Sibqat Allah, waxaan laasimaynaa dhaha sibqat Allah, Ilaahay diintiisii. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi alle xaggiisa, sibqatan xagga diinta. Wa naxnu annaguna lahu Allahaas ayaan caabiduuna aan caabudaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta, waxaad tidhaahdaan markaad Yuhuudda iyo Nasaarada iyo cid walbaba u jawaabaydaan, annagu haddaan muslimiin nahay waxaan raacaynaa oon laasimaynaa Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala wax ka diin fiican uma jiraan. Diintan Yahuudiyada iyo midda Nasraaniyada diimihii Ilaahay uu raalliga ka ahay ma aha. In badan oo ka mida waa la nasakhay, in badan oo ka midana waa been abuur oo Ilaahay waa lagu been abuurtay. Diinna waxaa u fiican tii Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala iyo wax diin laga dhigto. Annaguna haddaan muslimiin nahay Allah ayaan caabudaynaa oo cibaadada u khaalis yeelaynaa dhaha ayaa la yidhi muslimiine. Meesha haddaad Yuhuud tihiin ama Nasaara tihiin aad Allah cid kale la caabudaydaan. Sibqat Allah ay natabicu, waxaan raacaynaa sibqat Allah dhaha, Ilaahay diintiisa ayaan raacaynaa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, sibqatan xagga diinta, min Allahi xaal diintaasu Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay. Wa naxnu annagu haddaan muslimiin nahana lahu Allahaas ayaan caabiduuna kuwii caabudayanna. Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, atuxaajuunana, waxaad nagula doodaydaan, fillaahi, Ilaahay sha'nigiisa wax ku saabsan iyo doorashada Allah wax ku saabsan, walxaal huwa alle rabbunaa annaga rabbigeennii iyo kiina abuuray ou yahay oo na barbaarinayay, wa rabbukum rabbigiinnana ou yahay. Walanaa waxaana noo sugnaaday haddaan muslimiin nahay acmaalunaa acmaasheenna ayaan leenahay, shar iyo khayr waxay noo noqoto. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinna ayaa idiin sugnaatay, shar iyo khayr waxay rabto ha idiin noqotee. Wa naxnu annagu haddaan muslimiin nahana lahu Allah ayaan mukhlisuuna u barax tiraynaa cibaadada iyo diinta. Nimankii Yahuudda ahaa iyo Nasaaradii markay maqleen nin Carab ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala nabinimo u doortay, nabigii sifadiisii iyo tilmaantiisa ay ku hayeen kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa markuu soo baxay, laakiin uu Carab noqday, ayay beeniyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhaheen suurtagal maaha in Ilaahay uu doorto nin Carab ka mid ah, nabinimona uu doorto. Haddii cid nabi laga dhigaa, nabinimada waxaa iska lehay dhaheen reer Bani Israa'iil. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, nimankan Yuhuudda iyo Nasaarada Ilaahay shanigiisa wax ku saabsan miyaa annagoo muslimiina adinkuna aad Yuhuud tihiin ama aad Nasaara tihiin nagula doodaydaan? Ma waxaad dood ka qabtaan Ilaahay inuu ciddou rabo oo khalqigiisa ka mid ah oo uu rasuul ka dhigaayo oo rasuulnimada uu dooranayo, ciddaasoo ama Carab ha noqotee ama Cajam ha noqotee? Reer Banu Israa'iil waqti dheer ayaa ambiyada laga soo dhex saarayay. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u diidaysaan inuu haddeer ka dhigo nabigii ambiyada lagu khatimayey oo lagu gebagabaynayey nabi Carab ah? Taas miyaad Ilahay u diidantihiin subxaanahu wa tacaala? Ma waxaad nagula murmaydaan, nagula doodaydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono u sameeyaa, cidduu rabo rasuul ka dhigaa? Maantana Ilaahay wuxuu rasuulnimadii u doortay nin Carab ahoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas miyaad dood ka qabtaan? Oo ma waxaad leedihiin suurtagal maaha in Carab nabi laga dhigo? Markaasaa waxaa la yidhi wa huwa rabbunaa wa rabbukum, iyadoo Ilaahay annaga dhanba uun rabbi noo yahay. Waxa gaarka ahoo adinka Ilaahay subxaanahu wa tacala idin caleema saaraa waa maxay? Markaad leedihiin reer Bani Israa'iil cidaan ahayn nabi laga dhigi maayo, Carabna nabi laga soo dhex saari maayo, markaad leedihiin caanaha gaarka ahoo reer Banu Israiil ku daatay waa maxay oo dadkan kale ku daadan? Ilaahay soo Carabta rabbi uma aha, reer Banu Israa'iilna soo rabbi uma aha. Ciddou doono dadkan uu Rabbiga u yahay ka mida soo Ilaahay kama dhiga karo rasuul? Shalay soo idinka rususha idinkaga soo saarayay, soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma awoodo inuu maantana adinka cid aan ahayn rasuul ka soo saaro? Waa sida dhacday. Dooday muranka marka joojiyaa leey. Kadibna waxaa la yidhi waxaad ugu gebagabaydiin jawaabta, waxaad tidhaahdaan Ilaahay waxaa mahad iska leh acmaasha noo kala duwan. Waxaa idinku la timaadaan hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiin adinkaa laydin kaydina. Wixii xunna waa laydinku ciqaabaa, wixii wanaagsanna waa laydinka amaalmarina. Annagana Wixii aan la nimaanno, hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin, annagay gaar noo yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale xumaanteed cid kale u qabso ou maayo. Waxaan idiin sheegaynaa annagu Maxamed inaan raacnay calayhi salaatu wasalaam, saas ku dhahalay. Qul waxaad tidhaa, Nabi Maxamedow, atuxaajuunana, yahuudiya nasaaray, waxaad nagula murmaydaan fillaahi, ay fii sha'ni illaah, ilahay sha'nigiisa wax ku saabsan iyo xulashada Ilaahay cidduu doono uu xulanaayo miyaad nagula doodaydaan? Walxaal huwana Alleh rabbunaa uu yahay rabbigeennii iyo kii annagana barbaarinaaye, wa rabbukum adinka rabbigiinna uu yahay. Walana annagana waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheenna iyo wixii aan shaqaysanno annaga iska leh, hadday khayr yihiin hadday shar yihiinba. Walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, acmaashiinna waxaad shaqaysataan, shar iyo khayr waxay rabaan ha noqdeen, adinka idiin taallaa haddaad xumaan badsataan. Wa naxnu annaguna haddaan muslimiin nahay lahu Allah iyo rabbigeenna ayaan mukhlisuuna nahay, kuwii u khaalis yeelaaya oo barax tiraaya cibaadada. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin yahuudiya nasaara, ina Ibraahiima, nabigii Ibraahim ahaa, iyo wa Ismaaciila, iyo wiilkiisii Ismaaciil ah oo isna nabiga ahaa, iyo wa Isxaaqa, iyo wiilkii kale oo nabi Ibraahim oo asna nabiga ahaa, iyo wa Yacquuba, nabigii Yacquub ahayo Isxaaq dhalay, iyo wal asbaata, iyo qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil rusushii laga soo saaraayey, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuuday ahaayeen miyaad leedihiin? Aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa, a antum adinka miyaa aclamu og ambiyadaas waxay ahaayeen, am illaahu, mase Ilaahay yaa idinka og adinka? Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulun badan oo ka gardarro badan ma jirto, miman cid ka tamaqariyey shahaadatan, markhaati fur iyo markhaati, cindahu agtiisa ahaatay oo min Allahi alle xaggiisana ka ahaatay. Wama Allahu allana ma ahaanin bigaafilin kii moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Yahuudiya nasaaradii waxay ku andacoo jireen ambiyada ay ka mid yihiin Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, oo Carabta in badan oo ka mid ay reer Banu Israa'iil bay ku abtirsadaan, ayay waxay dhihi jireen annagay naga tirsanaayeen. Nasaaraduna waxay leeyihiin nasaaray ahaayeen, yahuudduna waxay leeyihiin yahuuday ahaayeen. Laakiin doqonnimadooda waxaa si mutawaatira ku sugnaatay yahuudinimadu inay Nebi Muuse kadib ahayd calayhi salaatu wasalaam, nasaaranimaduna inay Nabi Ciise kadib ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la isku waafaqsan yahay oo mutawaatir ah ambiyadaanu inay ka horreeyeen Nabi Muuse iyo Nabi Ciiseba, inay ka horreeyeen Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub inay ka horreeyeen, wax badanna ay ka horreeyeen weliba Nabi Muuse iyo Nabi Ciise. Sidoo kale ambiyadii laga soo dhex saarayey qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil xilligii Nabi Muuse ka horreeyey, yahuudinimona ma aqoonin, nasaaranimona ma aqoonin. Nimankaa marka waa fashilan yihin, waa ceebaysan yihiin markay leeyihiin ambiyadaasi yahuuday ahaayeen ama nasaaray ahaayeen. Waa niman laf catoobin ku haya weeye, waa niman lunsan, waa niman taariikhdu ay ceebaynayso, taariikhdu ay fadeexaynayso, waa niman haddii ayaga su-aal lagu celiyo iyagu isku jawaabayo, isduqaynayo, isfadeexaynayo. Maxaa yeele waxaa ku filan in la yidhaahdo ambiyadan aad sheegaydaan iyo xilligii yahuudinimadu ay timid yaa horreeyey? Waxay ku jawaabayaan ambiyadaana horreysa. Ambiyadan aad sheegaysaan ood leedihiin nasaaray ahaayeen iyo xilliga nasaaranimadu ay timid yaa horreeyey? Waxay ku jawaabayaan ambiyadan xilligoodii ayaa horreeyey. Saa marka ambiyadii kaa horreeyday oo xilliga adigu ama yahuudiyad noqotay ama nasraano aad noqotay xilligaas ka hor joogtay, see yahuudiya nasaaro u ahaayeen? Ambiyadan waxay ahayn rusul Ilaahay, diinta Ilaahayna ku dhaqmaayeen. Nabi Ibraahimaa u horreeya, xaniif oo ahaa, muslim oo ahaa. Dhammaantood waxay ahayn kuwa muslimiin oo Ilaahay diintiisa u hoggaansan ayay ahaayeen. Ee ma ahayn yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, mushrikiinna ma ahayn. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wama kana min almushrikiin. Allah marka wuxuu yidhi: am taquuluuna, bal iska dhaafa, taquuluuna, ma waxaad leedihin yahuudiya nasaara, ina Ibraahiima, Ibraahim nabiga la yidhahyo, wa Ismaaciila iyo nabi Ismaaciil, wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba iyo wal asbaata, qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil ambiyadii laga soo saarayay. Culamada qaar al asbaata waxay ku sheegaan awlaaddii Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa xoog badan in asbaata laga wado qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil. Marka qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil ambiyadii loo soo diraya, laakiin loola jeedaa kaanuu waxay ahaayeen miyaad leedihiin huudan, yahuuday ahaayeen, oo haddaad yahuudtihiin masaasaad ku andacoonaysaan? Aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen miyaad leedihiinoo haddaad nasaara tihiin saas miyaad sheeganaysaan ood ku andacoonaysaan? Qul.
Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, a antum adinka miyaa yahuudiya nasaaray aclamu og ambiyadaas waxay ahaayeen, am illaahu mase Ilaah ayaa idinka yaqaana? Jawaabtu waa cadda, Ilaah ayaa yaqaana oo ayaga ka yaqaana. Ilaahayna waa uu noo sheegay ambiyadaasu inaysan yahuud iyo nasaara midna ahayn iyo mushrikiin midna ahayne ay ahaayeen ambiye Ilaahay oo ahlu tawxiid ah. Waman adlamu, yaa marka ka dulum badan, miman katama shahaadatan cindahu min Allah, ay laa axada adlamu. Yahuudda iyo nasaarada qolo walboo ka miduhu waxaa agtooda ku qoran oo kutubtoodu ay sheegayaan Nabi Maxamed nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadan Ilaahay inaysan yahuudna ahayn nasaarana ahayn, laakiin way qariyeen markhaatigaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas Ilahay uu soo dejiyey oo kutubtooda ku taalla, oo iyagu ay markhaatiga ka yihiin hadday yahuud yihiin ama nasaaro yihiin, way qariyeen. Allah marka wuxuu leeyahay arrin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo markhaatiyahoo qof ay og tahay hadday qarido cid ka dulum badan oo ka gardarro badan ma jirto. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, ay laa axada adlamu, cid ka gardarro badan ma jirto, miman cid katama qariyay shahaadatan markhaati oo cindahu agtiisa ahaato min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin, waa goodis midkii moog, camaa tacmaluuna waxaad falkinaysaan yahuud iyo nasaara iyo kayrkiinba. Kadibna arrintii saaseed waxaa lagu gebagabeeyey wax ku saabsan ambiyadaas Ilaahay oo la isku heesto waa naga mid iyo idinka mid ma ahayn, inay yihiin ambiyo waqtigoodii dhammaystay, wixii ay la yimaadeenna ayaga Ilahay ka amaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Annagana hadda ay noo taallo inaan naftannada si aan u badbaadi lahayn aan ku dadaalno. Allah marka wuxuu yidhi tilka taasi ummatun waa ummad qad khalad tagtay, waa ummadihii hore, ummadahaas laysku heesto annagay naga mid ahayeen, annagay naga mid ahayeen. Ilahay wuxuu yidhi waxay rabaan ha ahaadeena waa ummad tagtay, lahaa maa kasabat, waxaa u sugnaatay ummaddaas waxay shaqaysatay, walakum adinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo adinka camaa kaanuu yafcaluuna waxay samay jireen laydin weydiin maayo, laydin dhihi maayo nebi hebel iyo cid hebel waxaasay sameeyeen ee ka jawaaba laydin dhihi maayo. Sidoo kalena dadkii hore annagu waxaan samaynay adinku waxaa samayseen la weydiin maayo. Cid walbay markaa naftaada badbaadso, isla saxnaanta adigu waa isla saxan tahay iyo qumanaha qoorta kuugu jira iyo aniga keliya jannada galaaya, diintayda keliya iyo dhaqankayga keliyaha suubanoo toosan. Haddii arrintaasu aysan xaq waafaqsanayn, diin Ilahay aysan waafaqsanayn, waxba kuuma gasho. Haddaad magacaada ka dhigto ahlu janna la yidhaahdaa, magacayga mu'minaa la yidhaahdaa, magacayga awliye ilaahayaa la yidhaahdaa, gaalna aad tahay ama faajir aad tahay, magacaa isku bixida waxba kaa bedeli oo maayo. Dadka dhamo hadday kuu yaqaanaan inaad ahlu naar tahay laakiin awliye Ilaahay aad tahana, waxaa dadku kuu yaqaanaan waxba kaa bedeli mayso. Ilahayna waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Darsigeennuna halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.